Ku soo dhawow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay Sheeko Wanaag, fadlan rukumo, muuqaalkan like saar. Markii uu sidaas yidhi ayaa waxaa qardhaastii ka baxay wax la mooda qiiq yar oo madow, balse gadaal ka weynaaday heer ay qoolkii barkiisa buuxiyeen. Isaga oo naxsan ayay wixii madoobaa dariishadda ka baxeen, isagiina naxdin darteed ayuu bartii fadhiistay. Waxuu weligiisba dhalanteed u haysta ayaa dhab ku noqday, maskaxdiisuna yaab iyo irkag bay la cuslaatay. Isaga oo weli meeshii fadhiya ayaa waxaa u yimid Alan oo warsada waxa dhacay. Markii uu uga warramayna wuxuu Alan yidhi, inaad furto ma ahayn, haddii aad furtana waxay ahayd inaad u sheegto cidda uu soo dilayo iyo goorta uu qardhaasta ku soo noqonayo. Waxaa sii daysa xirane halis badan, mala hubno dhibka uu fali doono. Wilter ma hadlayo oo darbigii ayuu weli ku santiicaa. Alan baa intuu garabka gacanta ka saaray ag fadhiistay. Darbigii uu ku fooganaa ayuu eegay. Mar labaad ayuu Alan arkay ceeryaamadii uu saaka arkay oo kor iyo hoos ka kala imaanaysa. Markii ay isku darsameen ayuu u jeeday muuqaal madow oo ka soo baxaya. Durbadiiba wuxuu Alan galay xaalad riyo la moodo. Wuxuu arkay humaaggii madoobaa oo hortiisa duulayo. Waa Weylis oo ah jinkii laga fura qardhaasta oo hortiisa sii duulayo. Isagu sidii cid hoggaansan oo kale ayuu ka daba duulay. Malaha waa maankiisa ee jir ahaan uma haadayo. Sidii ay ahaataba, Weylis ilbiriqsiyo ayuu isu maray magaalooyin kala fog iyo qaarado. Intaasna Alan isaga oo xaalad riyo la moodo ku jiro ayuu la duulayaa. Goob kasto wixii ka dhacay ayuu dib u milicsanayaa. Dagaalkii ay kooxdii hoyga dhibanuhu isku markatay ayuu Weylis raad gurayaa. Meeshii uu dul istaagaba waxaa ka muuqanayo wixii baryo hore ka dhacay, gaar ahaan arrimaha la xiriiro kooxdii hoyga dhibanaha ee la atay. Guri qasri ah ayuu dul istaagay. Waa aqalkii uu Alan ku lahaa magaalada Willow. Wuxuu arkay gabadh tin guduudan dheer oo iyada oo mindhicirkeedu bannaanka yaa rabta inay fakato, balse uu nin waayeel ahi mindhicirkii ku dhagay ee uu calooshii oo dhan bannaanka ka keenay. "Winifred Eddie baa dilay," ayuu Weylis yidhi isaga oo sidii duufaanta u dhaqaaqayo. Dhan kale ayuu abbaaray. Alan wuxuu weli la duulayaa Weylis. Wax kasta uu arkana wuxuu u daalacanayaa sidii qof aan dareen lahayn. Walwal iyo raynrayn midna kuma dhalinayaan. Haddana meel kayn ah ayuu Weylis dul istaagay. Magaceedu waa Kaynta Geerida oo kama foga meesha uu hadda Alan degan yahay. Halkaas wuxuu ku arkay naag dhafoorada ku leh tin gaduudan oo uu nin tin gaduudan lihi qoorta ka jarayo. Haddana waxaa meeshii ka soo muuqday ninkii tinta guduudnaa oo uu Alan garabka seef uga jarayo, kadibna uu dhaawicii u dhimanayo. Waxaa kale oo haddana bartii ka muuqday Alan oo meydad badan ku gurayo ceel sheega ku dhex yaal. Waa sidii filin dib loo soo celinayo oo kale. Weylis wuu guuxay oo sidii daruur biriq daynaysa oo kale ayuu dhexdiisa if weyn ka baxay. "Doris waxaa dilay Morgan," ayuu Weylis cod onkod la moodo ku yidhi. Waxaad mooddaa in uu Weylis danaynayo ogaanshaha cidda dishay hormuudkii hoyga dhibanaha. Malaha xog buu uruursanayaa kadib inta aanu fal aargoosi ah ku dhaqaaqin. Sidii dayax gacmeed la gamay ayuu meeshii ka duulay isaga oo boor kicinayo. Wax ilbiriqsiya ka yar ayuu haddana Weylis yimid xarun ku taal Koonfur Bari Eshiya. Waa xarun lagu daryeelo dadka dhimirka lah. Halkaasna wuxuu ku arkay nin tin guduudan oo ul bir ah caloosha looga mudayo, kadibna qoorta iyo faraha laga jarayo. Muuqaalkan Weylis waxba kama odhan, balse wuu ka dhaqaaqay. Daqiiqada kadib Weylis wuxuu ka soo dhex muuqday hoygii dhibanaha. Waa xaruntii ay la wareegtay shirkadda daryeesha waayeelka ee Daryeel iyo Dalxiis, balse iminka waxay u muuqataa sideedii hore. Waa berigii ay kooxdii hore deganeed ee dhibanaha lagu caabudi jiray. Weylis wuxuu arkay sagaal xubnood oo shirsan iyo nin iyo naag kushiinka ku jiro oo sun.
Iyo cabitaan isku qasayo. Dadkii ayaa markii ay biyihii cabbeen miiska ku wada gorosay. Markaas bay ninkii iyo naagtii baangad madaxa ugu wada jareen. Kalaay waxaa dilay Eedi, waxaana gacmaha ka jaray John, ayuu Weylis yidhi. Kalaay oo ah meydka gacmaha laga jaray waa ninka uu Weylis doonayo inuu u aaro. Weylisna waa uunka lagu dhaariyey inuu howshaas fuliyo, laguna qodbay qardhaastii uu Welter furay. Balse yuu uga aargudi doonaa? Cid kastaba ha noqotee, balse tani waa aano lagu raad joogo. Weylis wuxuu dul hogtay meydkii Kalaay. Waa nin dheer, madax weyn, indho godan iyo tin guduudan leh. Cod la moodo gugac meel fog ka yeerayo ayuu ku yidhi, "Kani waa Kalaay. Waa goortii aan muuqiisa qaadan lahaa, waana goortii aan u aari lahaa." Weylis wuxuu galay jirkii Kalaay, sidaasna wuxuu ku noqday qof leh jir dadeed oo muuqdo, balse yara ka duwan muuqaalkii Kalaay. Wuxuu xidhan yahay sarwaal dabagaab ah, wuu feere qaawan yahay, gacmo ma laha, suulashiisa lugahana waxaa ku yaal cijiyo dheer oo sidii bil ugub ah kor eegayo. Waa cijiye u eg midi soofaysan. Iminka muuqaalkii xarunta DD oo dhan wuxuu ku soo noqday caadi. Dhismaha dhexdiisana waxaa laga maqli karaa codadka dadkii dabaaldegaya. Weylis isaga oo sidaas qolkii u dhex taagan ayaa waxaa soo galay gabar ka mid ah shaqaalaha DD. "Kumaad tahay?" ayay ku tiri. "Indhahaaga isii ama si xun u dhimo," ayuu ku yidhi isaga oo dadab u eegaya. Qolkii ayay ka carartay oo haddana ku soo noqotay iyada oo wadda Barbara, saaxiibtii Beer oo ah farsamayaqaanka xarunta. Balse qolku waa eber, qofna ma joogto. Barbara ayaa gabadhii garab ka dhabaxda oo ku tiri, "Naaheedhe, nasiino ayaad u baahan tahay ee isdeji. Waxaasna qof ha u sheegin, haddii kale way xanuunsan tahay baa lagu odhanayaa." Barbara hore ayay u aragtay astaamo cabsi leh. Waa tii saaka aragtay ninkii waayeelka ahaa ee ay ka soo carartay. Se yaa u bareeri kara qirashada arrimo ay dadku khuraafaad u arkaan? Yaa rabo in qof waalan lagu tilmaamo? Gabdhihii iyaga oo aamusan balse walwalsan ayay dadkooda dhex galeen. Weylis markii ay labadii gabdhood qolka ka baxeen ayuu haddana isla meeshii ka soo muuqday. Laba humaag oo la moodo qiiq uuro ah ayaa garbihiisa taagan. Markaas buu humaagyadii la hadlay oo ku yidhi, "Waa in aan degdego, sababta oo ah maadadii dhulka ayaa iga dhammaanaysa." Kadibna si wadajir ah ayay saqafkii uga duseen iyaga oo cirka u haadayo. Maadada dhulka ee uu Weylis sheegayo waa arrin xoojinayso oo u suurto gelinayso inuu sidii qof bini'aadam ah dadka ula falgalo. Inuu awooddaas helana waxay ku xidhan tahay laba arrin oo kala ah: amarka dhibanaha oo ah taliyihiisa deggan meeraha dayaxa, iyo falaanful dhiig loo daadiyo oo dhulka laga fuliyo. Isaga iyo labadii humaag sidii ay u duulayeen ayay gaareen golihii Humbayl oo ah bahda ruuxaanta ee uu Weylis ka tirsan yahay. Waa golihii boqorkiisa oo ku yaal dayaxa. Markaasna shir weyn baa ka socday. Waxay ka soo galeen irid la moodo daruuro rooban oo kala faydmay markii ay u soo dhowaadeen. Kolkii ay furantay iyo markii ay xirantayba waxaa ka baxay gugac, dhagatir iyo gariir badan. Weylis iyo humaagyadii garbihiisa saarnaa markii ay madashii dhex istaageen ayuu boqorkii u yeeray. Wuxuu madaxa u saaray duubkiisii weynaa, kursigiisiina wuu ku fadhiisiyey. 5 qarni ayaan sanad kastaba duub kuu saarayey. Hal qarni uunbaa kaaga haray in uu boqorka dhulku kugu wareejiyo qaarad dhan, boqorkiibaa Weylis sidaas ku yidhi. Intaas kadib boqorkii oo dhanka dhulka soo eegayo ayaa ul dhalaalaysa ku fiiqay laba goobood oo dhulka ka muuqata. Mid waa dhasheegga ku yaal waqooyiga Ameerika, midna waa dhasheegga ku yaal galbeedka Afrika. Dhasheegyadaas marka dhanka samada laga soo fiiriyo waxaa la moodaa laba indhood oo dayaxa soo eegaya. Labadaas goobood mid baa lagaa xoojin doonaa, kadibna waxaad tegaysaa hoyga dhibanaha. Kolka aad dadka Ka nadiifiso kadib ayaad soo noqon. Mar labaad ayaa haddana lagu xoojin doonaa si aad qorshaha labaad u fuliso, ayuu yidhi boqorkii. Weylis ayaa isaguna labadii goobood ee dhulka ka muuqday eegay. Isaga oo aan eray kale boqorkii ku odhan ayaa isaga iyo labadii humaag ee garbihiisa saarnay hoos u soo degteen. Waxay soo abbaareen dhasheegii galbeedka Afrika muuqday. Midhaa waa golo ay soo dhoweyn ugu xilanayaan. Durbadiiba waxay yimaadeen hobay ay ku shirsan yihiin 8 nin, waa oday waayeel ah iyo 7 nin oo aad u xoog badan. Goob dacalka ku hayso dhasheegga weyn oo ciid gaduudan leh ayay dhiiqo iyo biyo isku qasayaan, xargo, caws iyo tiirarna agta ayay u yaallaan. Halkaasna waxaa ah mudul ay ooyin dadeed ka yeerayso. Weylis iyo humaagyadii la socday waxay taagan yihiin waayeenka cirka ee goobta dusheeda ah. Sidii guumays dhulka wax ka ugaarsan rabo oo kale ayay kor heehaabayaan. Waxa ay raggani samaynayaan ay sugayaan oo daawanayaan. Nimankii waxay dhiseen sanab weyn balse leh muuqaalka Weylis. Waa sidii uu uga soo dhex muuqdo hoygii dhibanaha. Waa sanab u eg qof dheer, gacmala, madax weyn, suulasha lugahana ku leh cijiyo la moodo hoota afaysan oo kor u qaroofan. Hubaal waxaa meesha ka hirgalayo qorshe la isla og yahay. Raggii markii ay howshii ebyeen ayay mudulkii fureen kana soo saareen 7 gabdhood oo lugaha iyo gacmaha ka xiran. Gabdhihii ayay gowraceen oo intay dhiiggoodii weel weyn ku hooriyeen haddana gacmaha ka wada jareen. Nimankii mid kastaaba weelkii dhiigu ku jiray ayuu wax yar ka kabaday oo haddana intuu farta darsaday sanka fooddiisa marsaday. Sida ay rumaysneed kooxdii hoyga dhibanuhu, dhadigu waa ishii nolosha, marna waa hooyadii uumanka. Dhiiggooduna wuu ka qiimo badan yahay kan labka. Sidaas awgeed maanta waxaa Weylis loo huray siismo tii ugu jeclaa. La soco qaybta 21aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.